Assalaamu calaykum. Kulan wacan oo wanaagsan dhammaan saaxiibada meel walba aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan. Halkan waa YouTube channelkeena Abdihakim Bro. Maanta waxaan wax badan ka ogaan doonaa goobaha ugu halista badan dunida. Haddii aadan hore u aqoon dhammaan goobahan halista ah ee adduunka dacaladiisa ku yaala, islamarkaana ay ku qorshaysan tahay inaad midkood aad booqato, waxaad u baahan tahay inaad beddesho qorshahaaga, maadaama 10-kan meelood ee soo socda ay yihiin goobaha ugu halista badan dunida. Waddada dhimashada. Waddada North Yungas waxaa waddada dhimashada loogu bixiyey sababo jira awgeed. Inaad waddadan gaari ku waddo waa halis, sababtoo ah waxaad la kulmaysaa dhulgo'yo, daadad iyo dhagaxaan soo daadanaya. Sannadkii 1994-kii ilaa 300 oo daraawalo ah ayaa sannad walba ku dhiman jiray, taas oo xaqiijinaysa naanaysta waddadan kuna daraysa liiska meelaha ugu halista badan dunida ee la booqdo. Jasiiradda Masaska. Waxaa jirta jasiirad ilaa 25 mayl u jirta xeebta Brazil, halkaas oo dadka dalkaasi ku nool aysan ku dhiiran karin inay booqdaan. Waxaa jira warar la isla dhex marayo oo sheegaya in la helay meydka kalluumaysta doontiisa saaran oo dul sabaynaysa badda. Jasiiraddan halista ah waxaa loo yaqaanaa Ilha da Queimada Grande. Waxaa la sheegay inay aad u halis badan tahay, iyadoo dowladda Brazil ay ka mamnuucday dadka inay booqdaan. Harada Natron, meel aadan ku noolaan karin, yaysan ku sirin quruxda haradan. Waa mid ka mid ah meelaha aan habboonayn in lagu noolaado ee dunida ku yaala. Harada Natron oo ku taala waqooyiga Tanzania ayaa waxay u eg tahay harada dabka. Xaddi sare oo maadada natron mise loo yaqaano sodium carbonate decahydrate ayaa ah biyaha haradan ka dhigaya kuwo jirka bini'aadamka u daran. Xaafadda Oymyakon, cimiladeeda ayaa aad u xun. Oymyakon waa xaafad yar oo ka tirsan degmada Oymyakoniski ee dalka Ruushka. Xaafaddan waxaa lagu tilmaamaa mid ka mid ah meelaha ugu khatarsan ee lagu noolaado sababo la xiriira cimiladeeda oo aad u xun. Heerkulka aadka u daran ayaa suurtagal ka dhigayn in goobtan lagu noolaado. Cimilada ayaa heerkulkeedu wuxuu gaaraa ilaa 40 digrii Celsius ama aan dhahno 90 digrii Fahrenheit. Dooxada dhimashada. Dooxada dhimashada waa saxaro ku yaala xadka gobollada California Nevada ee dalka Mareykanka. Waa meel aad u kulul, waa mid ka mid ah meelaha ugu kulul caalamka. Kaliya tiro yar oo saxare ah ayaa ku yaala Bariga Dhexe iyo Afrika, kuwaasoo xilliyada xagaaga noqda kuwo aad u kulul. Heerkulka ugu hooseeya cimilada ee dooxadaasi waxa uu habeenkii gaaraa 108.1 Fahrenheit. Xeebta Qolfoofta. Xeebtan waxa ay ku taalaa koonfurta Angola ee waqooyiga Namibia. Waxay ku dhirirsan tahay webiga Kunene koonfur ilaa webiga Swakop. Xeebta Qolfoofta waxay ku jirtaa liiska meelaha ugu xun adduunka ee la booqdo sababo la xiriira cimiladeeda oo aad u xun. Waana meel ay dhif tahay in uu ku noolaado qof bini'aadin ah. Waxaa ka jira cimilo aad u xun, waxaana ka jira sidoo kale dabaylo xooggan. Uma suurtagalayso dalxiisayaasha inay ku damaashaadaan xeebtan. Lamadegaanka Danakil waa mid ka mid ah meelaha lamadegaanka ah ee dunida ku yaala. Waa lamadegaanka Danakil oo ku yaala Bariga Afrika, iyadoo mararka qaar uu heerkulkeedu dhaafo 50 digrii Celsius. Foolkaano iyo ceelal sii daaya gaas ah oo ku yaala dartood. Si guud, lamadegaanka Danakil ma ahan meel ay fududahay in lagu noolaado. Caafimaadkaaga jir ahaan ayay saameyn ku yeelanaysaa haddii aad muddo ku noolaato halkaas. Albaabada naarta. Biyo xireenka lagu magacaabo Turkmenistan Darvaza waxaa loo yaqaanaa albaabada naarta. Waa goob qani ku ah gaaska dabiiciga ah kuna dhex taala god dhulka hoostiisa ah. Khubarada cilmiga dhulka ayaa dab ku shiday faafitaanka gaaska lagu magacaabo methane, waxayna holcaysay tan iyo sannadkii 1971-kii. Waxay ku taallaa bartamaha lamadegaanka Karakum oo qiyaastii 260 kiiloomitir u jirta caasimadda Turkmenistan, waxayna u dhowdahay xaafadda Darweze Ashgabat. Jasiiradda Waqooyiga Sentinel. Jasiiradda Waqooyiga Sentinel waxay ku dhex taalaa jasiiraha Andaman, waana mid ka mid ah meelaha ugu khatarsan dunida. Dadka meeshan degan ayaa u noolaa habdhaqameed, iyagoo diiday inay sameeyaan wax walba oo suurtagal ah oo ay ugu xirmi karaan dunida inteeda kale. Qabaa'ilka halkan ku nool ma yaqaanaan dadka meelaha kale ka yimaada. Haddii ay dalxiisayaashu soo galayaan jasiiradooduna, waxay u arkaan fal khalkhalgelin kara noloshooda, waxaana laga yaabaa inay iska caabin ay sameeyaan. Beerta nasashada ee Madidi. Beerta nasashada ee Madidi waxay ku dhereersan tahay webiga Amazon ee dalka Bolivia, waxayna ku fadhisaa dhul dhan 19,000 oo kiiloomitir isku wareeg ah. Beertan waa kaymo isku cufan, waxaana ku yaala dhammaan noocyada dhirta, iyadoo xayawaano badan ay hoy u tahay, qaarkooduna waa halis. Kaymahan.
Waa bahalo galeen, iyadoo dalxiisayaasha lagula talinayo inay ka fogaadaan goobahaasi, waana qad cagaaran. Marna suurtagal ma ahan in lagu dalxiiso goobahaas. Barnaamijkii aan idinku talgalnay maanta ee ka hadlayay goobaha ugu halista badan dunida halkan baan kusoo afmeeraynaa. Waxaan ka codsanaynaa inaad muuqaalka noo like garayso, siina share garayso si uu u gaaro saaxiibo badan. Waxaan idinkaga tegaynaa tan iyo kulanti dambe oo xiiso leh. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.